Wafdi ballaaran oo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale isugu jira, isla markaana ay hogaaminaysay Senator Samsam Maxamuud, qaybna ay ka ahaayeen Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Yaasiin Fari, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kaga hortegay bannaanka hore ee magaalada, iyagoo u soo gudbiyey barxadda degmada Ceeldheer. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, isagoo u mahad celiyay xildhibaanada kuna ammaanay dadaalka ay geliyeen horumarinta degmada Ceeldheer.
Munaasabad qurux badan oo soo dhoweyna aan u samaynay labada heer ee xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo halkan u yimid howlad shaqo ay ugu muhiimsan tahay doorashooyinka oo si xowle ugu socda maalmaha lasoo dhaafay degmada Ceeldheer iyo weliba deegaanada la xiriira intaba. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin ku astaysan, maalin ku weyn dadka reer Ceeldheer.
Sidoo kale Senator Samsam Maxamuud ayaa dhankeeda bogaadisay isku tashiga bulshada reer Ceeldheer, waxa ayna sheegtay inay maalmo halkan joogi doonaan si ay u qiimeeyaan xaaladda nololeed ee halkan ka jirta, iyadoo sidoo kale ugu baaqday dadka in ay xaadiraan goobaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka.
Oo dhallinyarada u badan oo maaragtay dhabar adeega muujiyey ee deegaankooda xoreystay ee suurtogeliyey maanta annagoo xildhibaanadoodii ah inaan soo booqanno, oo suurtogeliyey in hay-adihii dowladda ay ka howlgalaan degmada Ceeldheer, ee suurtogeliyey in registrationkii doorashooyinka qof iyo codka ahay ee Ceeldheer ka furanto. Aada ugu mahadsantihiin, si fiicanaa noo matasheen, abaalkaas waa idiin haynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaa reer Ceeldheer tihiin, waa imaanay, waa sheekaysan doonnaa, waa isla joognaa. Waxaan u nimid inaan dhiirigelin sameyno, inay maaragtay shacabka ay soo baxaan, in codkooda ay maaragtay dhiibtaan, in ay israjisgareeyaan, in tiradooda iyo tayadooda ay muujiyaan.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud maalmihii ugu dambeeyey wafuud kala duwan ayaa kusoo qulqulayay, waxaana degmada si dardar leh kaga soconayay isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.